Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aan idinka diyaarinay mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Mashaariicdaasi oo dowladda hoose degmada Gabiley ay kusoo khatimayso mashaariicda 2019-ka ee golaha deegaanku ay qorsheeyeen. Waana mashaariic u gaara dowladda hoose degmada oo aanay cid kale gacan ka siinin amaba aanay ku weelinin. Telefishinka Sahan isagoo bulshada usoo bandhigaya xaqiiqooyinka jira, waxaan idiin diyaarinay warbixin aad ka bogan doontaan. Mashaariicdan kala duwan ee dhammaantood sida habsamida uga socda magaalada Gabiley ayaa bulshada usoo kordhinaya horumar ballaaran oo laga dhex arkayo humaag horumarineed oo si toosa u anfacaya bulshada magaalada. Dowladda hoose degmada Gabiley oo rafiiq la noqotay samaynta waxqabad muuqda ayaa waxay qorsheynaysaa dhismaha wadda afraada, taasi oo dhex maraysa faras magaalaha magaalada. Waa waddo ay muuqato inay tayadeedu sarrayso oo si raaxa leh ay gaadiidku isticmaalayaan, sidoo kalena kor u qaadaysa bilicda magaalada iyo isu socodka bulshada. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose degmada Gabiley ay ka wado magaalada Gabiley. Waddadani waa waddadii dhex maraysay faras magaalaha magaalada Gabiley, amaba waddada ka timaada caasimadda Hargeysa ee tegaysa Boorama ilaa Wajaale. Waddadan waxaa laga yeeleelayaa afar haad, waxaana maalgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo iyadu mar walba ka jawaabaysa baahiyaha bulshada ay majara u hayso. Daawadayaal, Barkad waxa uu ka mid yahay injineerada ama shaqaalaha shirkadda dhisaysa waddadan afarta haada ee ay maalgelisay dowladda hoose degmada Gabiley. Bal waxa uu ka warbixinayaa qaabka waddadan loo dhisayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan waan badanaya telefishinka Sahan caalamiga ah iyo weliya Jacfar oo halkan nagu soo boqda saaka shaqaana ku wadno dhismaha waddada Gabiley afartaada dhex maraysa magaalada dhexdeeda oo ay maalgelisay dowladda hoose Gabiley. Aan uga hambalayna maayirka Gabiley Maxamed Amiin oo ah shakhsi howlkara. Annagu waxaan ku nahay shirkadda dhisaysa, shirkadda Hona Group. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay marka inaan ka samayna maanta waddadii annagoo gacanta ku hayna.
Waxaad ka warataa, injineer, qaabkee loo dhisaya waddadan afarta haada?
Waddadan afarta haada magaalada gudaheedan bay ku kooban tahay. Waa waddadii isku xidhaysay Hargeysa iyo Kalabaydh, oo markaa afarta haada waxay ku kooban tahay Gabiley. Insha Allah markaa si dhaqsaa baan dhamaynana.
Annagoo ah shacabka reer Gabiley, waanu soo dhoweynaynaa horumarkaa ballaadhan ee ay hormuudka u yihiin maayirkayaga Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maamulka dowladda hoose. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, iyadoo markii koowaad ay tahay waddo afar haadana noo sameeyo. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Magacaygu waa Garaad Cabdi Maxamed, ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan muwaadiniinta ku nool magaalada Hargeysa. Se waxaan ahay dadka isticmaala waddadan Gabiley. Toddobaadkii waxaa laga yaabaa inaan 3 jeer ama 2 jeer maro. Dee markii hore iminka iskuma dhowa. Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo golahooda deegaanka, gaar ahaan maayirka magaalada oo gartay inuu waddadan ay la tartanto waddooyinka caalamka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, dadkuna way ka faa'idaysan.
Dowladda hoose degmada Gabiley oo gabagabaynaysa dhammaystirka mashaariicdii la ansixiyey 2019 waxay sidoo kale duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley ka dhistay sayladda xoolaha nool lagu kala iibsado, taasi oo ka mid ah mashaariicaha dhaxalgalka ah ee ay nasiibka u yeesheen bulshada gobolka Gabiley. Dowladda hoose degmada Gabiley waxay ahmiyadda siinaysaa in magaalada Gabiley ay yeelato bilic lasoo majeeran karo, islamarkaana ay ku soo hirtaan dadka dalxiisayaasha ah. Daawadayaal, goobtan idiin muuqda waa goobta loo bineeyey inay noqoto sayladda xoolaha nool lagu kala iibsado. Dowladda hoose degmada Gabiley waxay qorsheynaysaa inay sayladda xoolaha nool lagu kala iibsado ay ka soo rarto gudaha magaalada Gabiley, si magaaladu ay noqoto magaalo istiraajiya, islamarkaana bilicdeedu ay tahay mid sarraysa. Way fududahay daawada inaad goobtan timaado, waayo waxay dowladda hoose ay samaysay master plan, iyadoo u xil saartay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, oo iyadu ay bixisay dhaqaalaha ku baxaya master planka. Master planka laga sameeyey aaggan waxa uu fududaynayaa inaad si fudud aad ku timaado sayladda xoolaha. Taasina waxay kor u qaadaysaa isu socodka bulshada iyo in la helo goobo istiraaji ah oo gobolka Gabiley uu yeesho. Arrintan waxay suuro gelinaysaa in aaggani uu dhismayaal fara badan yeesho. Taasina waa qorshaha siyaasadda dowladda hoose ee degmada Gabiley ee ku salaysan in aaggan la dhiso, islamarkaana magaaladu ay fido oo ay ballaadhato.
Xaafadda Wadajir oo ka mid ah afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Gabiley waxaa markii u horreysay ay dowladda hoose degmada Gabiley u dhisaysaa sariimad casri ah oo bulshada xaafadan ay kaga raysan doonaan socdaalkii ay ugu adeegi doonan jireen sariimadaha xaafadaha kale ee ay masaafada socdaalka u geli jireen. Sidoo kale xaafadani waxay yeelan doontaa xanaano lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka.
Haddaan nahay haweenka ku nool xaafadda Wadajir, waxaanu u mahad celinaynaa maayarka magaalada Gabiley ee noo dhisay sariimada Wadajir, xaafadda Wadajir sariimada ku taala, waayo maanta noogu horeysa xaafadda Wadajir sariimad.
Baan horta ugu mahadnaqayaa maayarka oo xaafadda Wadajir ka bilaabay xanaano iyo sariimad. Markaa maayarka waxaan leeyahay aad baan ugu farxsanahay kol hadduu xanaano nooga dhisay xaafadda Wadajir, waan u mahad celinaynaa maayarka Maxamed Aamiin. Waa maayarkii ugu horeeyey ku dhiiray in xaafadda Wadajir ka bilaabo xanaano iyo sariimad.
Xarunta dowladda hoose degmada Gabiley waxaa ka socda dhismaha bilicda dowladda hoose. Waxaa wajahad kasta lagu xardhayaa jabis. Sidoo kale waxaa dhammaan dowladda hoose la goglay marmar, waxaana loo sameeyey baarkin baabuurta la dhigo si ay u noqoto goob casri ah oo bilicdeedu sarrayso, maadaama ay tahay xarunta maamulka magaalada. Dowladda hoose degmada Gabiley iyadoo ka duulaysa in magaalada ay fido islamarkaana ay bataan dhismayaasha magaalada kusoo kordhaya, waxay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ku wareejisay lacag dhan $100,000 si loogu sameeyo master baleenka, waxaana beeraha laga saaray waddooyin faalal ah oo fududaynaya isu socodka bulshada iyo kobaca dhismaha magaalada. Dowladda hoose degmada Gabiley iyadoo ka duulaysa inay magaalada Gabiley ballaarato islamarkaana dhismaheedu kobco, waxay samaysay master baleen, waxayna u xil saartay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Waxaana master baleenkan laga saaray beeraha afarta jee magaalada Gabiley maalgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Dowladda hoose degmada Gabiley si ay u dabarjarto taranka geedka garanwaaga oo arqalad iyo dhibaato ku haya bilicda magaalada iyo guud ahaanba bulshada, waxay xaafad kasta oo magaalada Gabiley ku dhaqan ku amartay inay si iskooda ay u guraan geedka garanwaaga inta ku haraaraysan xaafadooda, si loo dabar jaro inuu geedkani ku tarmo magaalada Gabiley iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Gabiley. Inagoo haddaba ogsoon in geedkan garanwaaga uu saameyn taban ku yeeshay bulshada magaalada iyo quruxda magaalada, sidoo kale geedkan garanwaaga ayaa waxaa lagu amray in dadka balloodhada bannaan kule magaalada in ay si iskooda iyaguna u guraan, haddii kale laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Dowladda hoose degmada Gabiley waxay soo saartay amaamiir ah in cidda ka dhaga adagta gurista geedka garanwaaga xaafadooda ama balloodhkooda in laga qaadi doono ganaax lacageed. Arrintaasi ayaa waxay fududaynaysaa in geedka garanwaaga la dabarjaro si bilicda magaalada loo wada ilaaliyo bulsho iyo dowladba. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.